Londonay Hargeysa, Hargeysa.
Ninkaaga hadduu ku dhaho inaan naag labaad kula guursadaa rabaa, adna aa raali ugu tahay?
Haye. Maba noqonayba.
Waa ugu tahay ba adi kulli.
Maba noqonayba, see u noqonaya?
Oo ila dhashtay xale oo ku shukaansaya naagaa maqlay, gawaariyaa leenahay, shirkadaha leenahay, silwaalowna ku jiifa anaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Talaan waxaad akuma Maxamed Afrikaan ka yar ee madow aada ku eg waa warag ariyo Afrikaan yeesoo maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe na dhahadsaan u gaadho 17-ka subscribe. Saaxiibeel, aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, muuqaalkan duhurnimo wuxuu ku saabsan yahay Rayaan Bajaaj oo lagu soo dhaweey magaalada Hargeysa. Ma runba mise waa been? Raxmo Xasan oo ninkeeda u diiday xaas labaad. Wagar aye, bal waxaan ka horeyn doonaa Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj ayaa dhowrkii saac ee u dambeeyey kala xidhatay baraha bulshada, siibahaan TikToka, taas oo la leeyahay waxaa lagu soo dhaweeyey Hargeysa. Iyada lafteedu horta waxay soo gelisay TikTokeeda iyadoo safar ah. Haddaba muuqaaladaas ayaa la soo gelinayay TikToka iyadoo la leeyahay Hargeysa kusoo dhawow dumaash. Bal marka hore muuqaalada aan isla daawan.
Aflandhanay Hargeysa, Hargeysa.
Haddaba muuqaaladaas ayaa laisla dhex marayaa baraha bulshada iyadoo la leeyahay dumaash kusoo dhowow magaalada Hargeysa. Waa wareey okaalaya. Markaa ma soo shaandhayseenoo qabaro iga sii horeeyo waan kaa dambeynaya baad meesha kaga dhigteen. Meel Hargeysi ma waxay noqotay meel shaxdii loo dego, yacni dadkii lagu ciyaara mid yiraahdo waa lay taageeyo, tiraahda safar baa layga soo tuuray oo diyaarad Ameerika iyo wadda Hargeysa igu soo khaladay khaamaha. Okay, haddaba horta kala caddayn mayno inay iminka Hargeysa ay timid iyo inay meel kale tagtay, sababtoo ah iminka keliya waxay noo soo duubtay baraha bulshadeedana ay soo gelisay waa iyadoo shandadihii seeta oo da ka soo ambabaxaysa Nairobi iyo markii ay diyaaradda u dhoweyd. Waa intay Nairobi joogtay ee aanay weli ka bixin, ee weli inooma soo dumin inay Hargeysa ka degtay, inay waddan kale ay ka degtay intaba. Balse waxaan leeyahay, haddaad Hargeysa ka soo degtay dumaash, gacan baa kuu taagay, sababtoo ah Qamar baad tiri walaal waa lay taagay dhoo Hargeysa khaamaha ku gal, annaan ku soo galo diyaarad ii waday waddan kale igu soo khaladay Hargeysa. Muuqaalka labaad ee idin wadaan waxa weeyaan fanaanadeeni Raxmo Xasan oo ninkeeda u diiday xaas labaad. Wer muuqaalkana la daa.
Ninkaaga hadduu ku dhaho inaan naag labaad kula guursadaa rabaa, adna aa raali ugu tahay?
Haye. Maba noqonayba.
Waa ugu tahay ba adi kulli.
Maba noqonayba, see u noqonaya?
Ninkaaga raaliya ugu tahay, waxaa rabtid iga codso ku dhahay.
Waxba kama codsana, naagna maba keeni karayba. Waay waay, maba keeni kara, meesha anaa joogay, waxaan leeyahay naagtu leedahay.
Adi raaliya ugu tahay.
Maba yihiba dee, maba yihiba, see u noqonaya? Because anaa naaga, wixii naag oo dhanna waa yani waa wada haya. Marka naag kale maxaa meesha keena? Waxma keeni kareeba. Loox ba lagu eriyin.
Okay Raxmo, su-aashan waxaa waaye, lacagta ugu badneed aan ninka cunto waa meeqo?
Horta walaalkii lacag intaa 5000 kasii qaatay baan ka yidhi waan ku siini, waan kala soo baxsaday.
Walaalka?
Maanta qof baa iga tirda, qofku doona ha noqdo.
Nin aa issukaansaysan, walaal iska day wuxuu ku siiyey.
Nina shukaansan waxba kama qaadin, waaba shaqaystaaba, maxaa uga qaadanaya lacag? Bilaa lacag baan taas hadda ku furi ku jirtaa oo hubkayga dhanba.
Furin waxaa meesha ku jiraa. Okay Raxmo, Raxmo, su-aashan waxay tahay lacagta ugu horta weligaa hooyadaa lacag ma ka xadday?
Hooyo weli lacag kama xidho. Adduunka qofka keliya jeebadiisa ilaaliyo hooyadii.
Haddaba laga hadlayo.
Maca weligii maca markaa Marka wallahi may wallahi, xataa hooyadii haddaa intaa kusoo fursiiyo, xaggaa kusoo fursiyo, lacag bay iga qaaday, Raxma weli kuma oranayso, waayo waa isku kalsoonaaniye maami.
Markaa yareed.
Love you, maami.
Okay Raxmi, su-aashan waxaa waaye, weligaa jecel dartiis muu oyse?
Daf.
Ya?
Daf.
Daf maxaa waaye?
Xalay u dambaysaa ooyeyba.
Waa runteed, way shaqaysataaye, maxay ku falaysaa nin ay lacag ka qaadanayso? Dumarkan badanka waxay badan yihiin "Walaal, ii soo dhib, waxaasan u baahanay, ii soo dir, adeegii baa go'ay." De walaal, hadduu kaa go'ay, muu qabaa ninku? Halkeed u macaamilahaasa? Horta xaliya siduu usoo baxayba imika dhaqdhaqaaqii u joogsaday, yacni lacagta ii soo dir, khadka igu shub, iyagii baa xishoonayaba, sababtaa ninkii waxbuu soo bartay oo kulli.
Oo ila dhashtay xale oo ku shukaansaya naagaa maqlay, gawaariyaa leenahay, shirkadaha leenahay, silwaalowna ku jiifa. Anagana gurigeena isbuuc dhan dhuxul la-aanaa ka jirta. Wax lagu sheego, shirkadaha leenahay, gawaariyaa leenahay, noo keena. Hadda si baby nin dhahoosa, isna intay baahi ku haysaa. Naagaa baby dhahoosa, isna intay baahi ku haysaa. Africa laga helaa nin shiid oo calool leh. Walaalkey waa kay naagta soo waxaa u horumar la'nahay naagta oo beenta ku daldalay. Haddoo run u sheegi lahay, nin mac silwaalku jiifahay, halka macwiis guriga taale anaa qaatay. Maxaa marku seexaa? Naagow, isku hubiya meelaha soo gelaysiin. Lacagaan leenahay aan ilaa waartimiya, lacagtinay dhasha cun, lacagtinay dhasha.
Muuqaalkan ayaa dhowrkii saac ee u dambeeyey gelgelaya baraha bulshada. Maxay tahay bay kula tahay? Waa aabe tijaabinaya gabadhiisi, yacni cunugta uu dhalay. Wuxuu leeyahay, "Ii weydii inay xidhiir leedahay iyo in kale. Haddii ay xidhiir leedahay, waxaan sameynayaa wiigan gudihiisa ayaan nin kale ku daraya, yacni ku meheraya. Haddii aanay lahaynna, waan u daynayaa waxbarashadeeda iyo sidaa." Adigoo dad aabba tahay, gabadhaada sida ninkan oo kale ma tijaabin lahayd? Daawasho wanaagsan.
Bal gabadhaan rabaa inaan ka warhelo, inay gabadhu iga xumaataan u malaynayaa. Gabadha ii tijaabi marka.
Haddii niman magacooda sheegto, maxaa sameynaya?
Wallaahi gabadhu ma moodayo inay shukaansi gaadhay oo heerkii shukaansiga gaadhay. Haddii aan ka war helo inay shukaansi ku jidho oo nin rabtoba, nin baan u meherinaya insha Allah. Waa meelaynaya intaanay yani suuqa iga gelin oo liido iyo dhulka iga aadin. Marka waa soo afjaraya.
Okay, gabadhaada aad tijaabsanayna magaceed?
Faiso.
Faaisoo ku wacaa. Faa'iso lambarkeeda inta gelinaya. Waa ku wacaa insha Allah.
Haye, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Faa'ise miya?
Ah.
Faa'isaas kaabaro waa yar loo Yunani.
Haye.
Waxaad waa barnaamij loo tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku inuu daacad ku wahayn.
Waa shee kale, haye.
Am barnaamij lu ogaanay dadka lamaanaha, dadka isqabo inay daacad isku yihiin.
Haye.
Marka barnaamijka qafaa kasoo qayb galay.
Laga wataa see wax u wadaa, haye.
Yah?
Laga qabay see wax u wadaa.
Micnaha waa lagu qabaa, macnaha haddaan lagu qabin xataa iyadoo lagu micnaha qafka la shukaansado xataa qafkaas jecel uu kasoo qayb galaa, ma fahanti?
Sax.
Marka muhiimadda waxay tahay, adii xiriir ma leedahay?
Xiriir waa leeyahay.
Okay, mee qafa xiriir la leedahay?
Baris waa qaleexa. Ya.
Mee qafa xiriir la leedahay?
Dad badan xiriir leeyahay, laakiin danta kaa gasho maxaa waa?
Ani hal qafaa ila joogo, qafkaasoo dhaha maxaa la sheeg Faa'iisaha jeclahay. Marka qafka ani ila joogo waxaa la rabaa magaciisa inaad sheegtid. Qafka maqanne magaciisa asaaba sheego, soomahan? Magacaasa ii sheegay. Marka adi waxaa lagaa rabaa qafkaan ila joogo magaciisa inaad sheegtid oo maanta isleeda barnaamijka ka qayb galo ku jecel yahay isleedahay.
Mashinaa wadaaye.
Maxaa wadaa?
Mashinaa wadaaye.
Ma mishi ma wadaado, hal qof iska sheega, hal qof iskaga nasiibso.
Laba dhalinyarada iskay jirin, aniga hal qof gooni ma jecelin, dad baa wada wadaa, rag badan la socdaa, qof magaciisana ma sheegayay.